Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababar usoo xidhay 47 askari oo ka tirsan ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed oo si gaar ah loogu tababaray ilaalinta xeebaha iyo ka hortagga khataraha. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamadan waxyaabaha la baray waxaa ka mid ahaa howlgallada doomaha, kaxaynta doomaha iyo gargaarka degdega. Waxayna ku baranayeen dugsiga Jenaraal Kaahiye iyo dekedda Muqdisho, waxaana ciidamada booliiska tababarka gacan ka siiyey Midowda Yurub. Ciidanka ayaa dhoolatus ku saabsan waxyaabaha ay barteen ku soo bandhigay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye. Goobtaasna waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, iyo wafdiga ka socda Midowda Yurub. Gaashaanla Sare Cabdikariin Xuseen Macalin, taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, ayaa hadallo soo dhoweyn ah iyo heerarka kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed halkaasi ka soo jeediyey.
Anagoo weliba xasuusta in doomaha yaalla doon ka mid ah inaan anagu lacagteena isaga aruurin oo aan gadnay, oo ciidankii markaa ka tirsanaa ilaalinta xeebaha iyo miina baarista ay aruuriyeen oo la gaday. Marka maantana aadaan u faraxsanahay inay horumar fiican gaareen. Laanta miina baarista booliiska iyo qaybta ilaalinta xeebaha qalbigii kama goyi doonto, insha Allah, intaan noolahay.
Madax howlgalka Midowda Yurub Mario Cristina ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan garab istaagga ciidamada booliiska iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed.
I would like to take the opportunity to congratulate new Somali elected authorities who last week approved the security.
Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa oo u hambalyeynayaa dowladda cusub ee maamulka cusub ee Soomaaliya, kuwaasoo isbuuca lasoo dhaafay ansixiyey qorshaha ammaanka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, ayaa tababarka soo xiray isagoo u mahad celiyey Midowda Yurub iyo siday gacanta uga siiyaan tababarada ciidanka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mucaawanada ay bixiyeen EUCAP iyo tababarka maanta aan xirayno, oo runtii ah waxyaabaha ugu fiican oo aanu mar walba annagu ku wajahaynay inaan kaga faa'iidaysanno dalka dhexdiisa. Mas-uuliyad ka hooseysay ayaanu ku kulannay waqti horan taliyaha ka ahaa ciidanka Jabuuti, waxaana ku codsaday tababarada bannaanka oo dhan inay u soo wareejiyaan dalka gudihiisa, taasoon ula jeedno qarash ku baxayana inuu yaraanayo, waxtar ka soo baxayanayana uu badnaanayo. Mar walba qorshaha taliyaha ciidanka waxaan ku salaynaynaa in tababarada dhammaantood dhinac walba ha noogu yimaadaane. Waxaanu leenahay xirfadlayaal, waxaanu leenahay goobo lagu samayn karo, waxaanu leenahay qeybihii tababarada dalka dhexdiisa ahaa, ha noqoto Kismaayo, ha noqoto Baydhabo, Beledweyne, Carmo, Muqdisho, intaba waxaanu leenahay goobo tababar oo suurto gelin kara ciidanka dhexdiisa in halkan lagu tababaro.
Tababarka markuu soo gabagaboobo kadib ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxa howlgalka Midowda Yurub waxay si wadajira xarigga uga jareen xafiisyo ay yaalaan kombiyuutarro iyo qalab kale oo qayb ka ah tababarada. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.